Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Dhammaan daawadayaasheena sharafta leh ee ku xiran janalkeena caafimaadka ee Caafimaad Janal, soo dhawaada walaalayaal, kusoo dhawaada maalin cusub ee muuqaal cusub oo aada u xiiso badan. Waxtarka fitamiin E iyo cuntooyinka uu hodanka ku yahay. Fitamiino jirkeena aada ayay muhiim ugu yihiin. Haddaba inaad ogaato fitamiin E waxtarkiisa iyo cuntooyinka laga helo cudurada lagu daaweeyo. Balse intii aan usii gudagelin muuqaalkeena, haddii aad ka mid tahay asxaabtii horey noola joogto, waad mahadsan tahay. Asxaabta cusub noogu soo dhawaada, muuqaalkana like noo saara si walaalo badan uu gaaro. Waxtarka fitamiin E iyo cunooyinka hodanka ku ah fitamiinkan. Fitamiin E-gu waa mid ka mid ah nafaqooyinka aasaasiga ah ee jirka uusan ka maarmi karin. Waa fitamiin ku milma dufanka, waana sunsaare awood badan oo unugyada jirka ka ilaaliya sunta jirka ku dhex samaysmata, taasoo haddii aan laga hortagin keeni karta cudurro badan sida cudurrada wadnaha ku dhaca iyo kansarka. Fitamiinkani wuxuu xoojiyaa habdhiska difaaca jirka, wuxuu ka qayb qaataa sameysanka unugyada dhiigga cas, waxa uu ka hortagaa xinjiroobista dhiigga. Sidoo kale fitamiin E wuxuu door weyn ka ciyaaraa caafimaadka maqaarka, indhaha iyo maskaxda. Haddaba maxaa ka mid ah faa-iidooyinka fitamiinkan? Fitamiin E waxa uu siyaadiyaa aragga, waxa uuna ka hortagaa ciladaha indhaha ku dhaca. Shaqada beerka iyo kelyaha ayaa sidoo kale inuu wanaajiyo waxay ka mid tahay faa-iidooyinka laga helo fitamiin E-ga. Sidoo kale faa-iidooyinka fitamiin E-ga waxaa ka mid ah xoojinta lafaha inuu ka qayb qaato oo uu kaalin weyn iyo door weyn ka ciyaaro. Wuxuu sare u qaadaa shaqada maskaxda. Sidoo kale faa-iidooyinka fitamiin E-ga waxaa ka mid ah wuxuu awood siiyaa difaaca jirka. Difaaca jirkaaga aad ayuu muhiim kuugu yahay inaad kor u qaado oo wixii awood kuu siina aada isticmaasho. Kulamaa difaaca jirkaaga uu sareeyo waa kulama aad iska caawin karto cudurada. Laakiin difaaca jirkaaga haddii uu hooseeyo, waxaa dhacaysa in xitaa hergab haddii uu kusoo weeraro ay kugu adag tahay jirkaaga inuu iska difaaco. Sidoo kale faa-iidooyinka fitamiin E-ga waxaa ka mid ah wuxuu kobciyaa caafimaadka maqaarka iyo timaha. Sidoo kale wuxuu kordhiyaa tayada dhalmada ragga ayuu kordhiyaa. Waxay kamid tahay faa-iidooyinka laga helo fitamiinka, tayada ragnimada ama dhalmada ragga ayuu kaalin weyn ka qaataa fitamiinkan in ay ilmo badan dhalaan. Ilaahay subxaana watacaala ayaa haye ayuu ka qayb qaataa. Sidoo kale cunooyinka laga hela fitamiin E waxaa kamid ah miraha loo yaqaano afakaadhada. Sidoo kale waxaa laga helaa lowska, barbarooniga midkiisa gaduudan, saliid saytuunka, sidoo kale saliidda loo yaqaano gabaldayaha, caleenta brokolida, koostada, cambaha, ukunta iyo kalluunka. Cunooyinka laga helo waxaa ka mid ah miraha afakaadhada, lowska, barbarooniga midkiisa gaduudan, saliid saytuunka, saliidda loo yaqaano gabaldayaha, caleenta brokolida, koostada, cambaha, ukunta iyo kalluunka. Dadka waaweyn waxay u baahan yihiin 15 miligram oo fitamiin E ah maalin kasta. Dadka waaweyn maalin kasta waxay u baahan yihiin 15 miligram oo fitamiin E ah. Fadlan la tasho khabiir caafimaad ka hor intaada qaadanin kaniiniga fitamiin E. Haddaad qaadanayso kaniini, inta aadan qaadanin ka hor la tasho dhakhtar. Laakiin cuntooyinkan dabiiciga ah oo aan soo sheegay sida afakaadhada, lowska, barbarooniga midkiisa gaduudan, saliid saytuunka, saliidda gabaldayaha, caleenta brokolida, koostada, cambaha, ukunta, kalluunka, qudradaas ayuu ka buuxaa oo uu hodan ku yahay fitamiin E-ga. Waad ka faa-iideysan kartaa adigoo kaniini iyo wax aan isticmaalin si uu kuugu siyaadiyo aragga. Aragga ama indhaha qof walba aad ayuu u jecel yahay. Haddii aad araggaaga jeceshahayna, waxaa muhiim ah inaad ku dadaashid wixii u wanaagsan. Wuxuuna ka hortagaa ciladaha indhaha ku dhaca.
Sidoo kale beerka iyo keliyaha ayuu u wanaagsan yahay, shaqadooda ayuu dardargeliyaa, caafimaadkoodana kor ayuu u qaadaa. Wuxuu xoojiyaa lafaha, wuxuuna ka qayb qaataa lafaha lafa adag oo tayo leh inay noqdaan. Sidoo kale wuxuu kor u qaadaa ama sare u qaadaa shaqada maskaxda iyo caafimaadka maskaxda. Wuxuu ka qayb qaataa xusuusta, wuxuu awood siiyaa difaaca jirka. Difaaca jirkaaga aad ayuu muhiim kuugu yahay. Haddii uu hooseeyo, cudur walba wuxuu isku dayayaa inuu kusoo weeraro, laakiin kulamaa uu difaaca jirkaaga sareeyo waa kulamaa aad adigana awood u leedahay in cudurada aad iska difaacdo. Wuxuu kobciyaa caafimaadka maqaarka iyo timaha. Sidoo kale ragga waa uu u fiican yahay oo jaaniskooda dhalmada ayuu badiyaa. Haddaba fitamiinkan fitamiin E-ga waa fitamiin aad iyo aad u wanaagsan. Cudurada looga hortago waxaa kamid ah kansarka. Kansarka oo aan ognahay cudur aad iyo aad halis u ah oo haddii uu ku faafo qofka aan wax daawo ah lahayn, adigoo aan daawo qaadanin haddii aad ku dadaasho cunooyinka laga helo fitamiin E-ga, wuxuu kuu noqonayaa biidnillaah ka hortag wanaagsan. Sidoo kale cudurada wadnaha ku dhaca dadka markii ay da' noqdaan, xitaa sanadahan dambe dadka aan da-da ahayn xataa waa ay ku dhacaan cudurada wadnaha. Marka in adiga aad isticmaasho khudradda gurigaada ku taalo si uu jirkaaga u noqdo jir dheelitiran aan u baahanin kaniini iyo wax kale. Waxaa laga yaabaa dad badan in ay isticmaalaan fitamiin E ay kor ka marsanayaan ama ay kaniini ahaan u cunayaan. Waxaa kaaga wanaagsan qarashkaad intaas ku bixin lahayd waxyaalahan aan soo sheegay ee khudaarta ah ee faa'iidada leh ee maqaarka kuu qurxinaya, timaha kuu qurxinaya, jirka kuu qurxinaya, caafimaadkaaga kor u qaadayo inaad isticmaasho halkii aad isticmaali lahayd daawo. Daawada sideedaba xanuun in lagu daaweeyo ayaa loogu talagalay, ee looguma talagelin si caadi ah qofka inuu isaga qaato. Dhibaato ayaadna ka dhaxli kartaa. Laakiin qudaartan faa'iido ayay u leedahay jirkaaga oo waad ka faa'iideysanaysaa, maqaarka ayay kuu qurxinaysaa, difaacay kuu kordhinaysaa, awooddaada dhalmo ayay kor u qaadaysaa, wax dhibaato ahna kaagama imaanayso. Marka mar walbo waxaa wanaagsan in xoogga la saaro cunista qudaarta, liskana ilaaliyo kaniiniyada uusan dhakhtarka kuusoo qorin. Dadka qaar waxay aaminsan yihiin kaniinigan waa fitamiin. Fitamiin kasta oo uu yahay kaniiniga wuxuu leeyahay xaddi. Waa muhiim inuu dhakhtar kuusoo qoro, waa muhiim inaad tira kooban wixii ka qaadato, laakiin daawo mar walba layska isticmaalayo waa bilxaqiiq inay dhibaato leedahay. Marka inta aad daawo isticmaali lahayd dhibna kugu imaan lahaa, isticmaal khudradan guryaha idiin taalo oo raqiista ah kana fudud wax walba oo aad isticmaali lahayd. Waan filayaa walaalaha sharafta leh muuqaalka meel dheer gaarsiiya si walaalo kaloo badan ay uga faa'iidaystaan. Wasalaamu calaykum.